Assalaamu calaykum. Bariga Dhexe waxaa ka socda isbahaysiyo iyo dhaqdhaqaaqyo halis ah. Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Qatar ayaa u muuqda inay samaysteen isbahaysi xooggan si ay uga hortagaan isbahaysiga sharta ah ee ay hogaaminayaan Imaaraadka iyo Israa'iil. Isbahaysiga Sahyuuniyadda iyo Imaaraadka waxaa la jira Maraykanka, kaas oo hadda ku mashquulsan bartamaha galbeedka ama nuska galbeed ee adduunka. Maraykanka wuxuu Israa'iil iyo Imaaraadka u wakiishay qalqalgelinta iyo hareereynta Masar iyo Sacuudi Carabiya. Sidaas darteed, Masar iyo Sacuudi Carabiya, iyo haddii Turkiguna si dhab ah loogu kalsoonaan karo uga mid noqdo isbahaysigan, waxay u baahan yihiin dhinac caalami ah oo muhiim ah, waxayna u muuqataa in Shiinaha uu noqon karo. Sababtu waa in Shiinuhu maanta haysto awoodaha u saamaxaya inuu la tartamo Maraykanka, arrin uu Maraykanka laftiisu qirtay. Tani waxay si cad uga muuqataa hubka Shiinaha. Maanta waxaan aragnay in Sacuudi Carabiya, iyadoo u maraysa Bakistan, ay tallaabo qaaday markii ay la saxiixatay heshiiska difaaca wadajirka ah oo dhammaystiran, kaas oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Bakistan. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiskaas wuxuu ahaa in Bakistan loo arko marin ama albaab uu hubka Shiinaha uga soo galo Sacuudi Carabiya. Haddii Sacuudiga ay rabto ama go'aansato inay ka qaadato Shiinaha diyaarado dagaal, Bakistan ayaa ku samaysa diyaarado Shiinaha ah dhulkeeda. Bakistan iyo Riyaadna waxaa ka dhexeeya iskaashi dhan walba ah. Diyaaradahan Sacuudiga uu doonayo in uu Shiinaha ka soo iibsado waxay qaadi karaan gantaalada BL, taasina waa tan ugu muhiimsan. Gantaalada BVR maanta waxaa jira warbixinno sheegaya in Sacuudiga, isagoo adeegsanaya dibaajiyada ay ku leedahay Bakistan, ay samayn doonto heshiis ay ku iibsanayso diyaaradaha JF-17 Block 3, kuwaas oo awood u leh inay qaadaan gantaalada BL iyo BVR ee masaafada fog. Gantaalka BL 15 nooca dhoofinta masaafadiisu waxay gaari kartaa qiyaastii 150 kilomitir, halka nooca aan dhoofinta ahayn ee Bakistan heshay oo loo adeegsaday dagaalkii cirka ee ka dhanka ahaa Hindiya waxqabadkiisu aad u sarreeyey, masaafadiisuna waxay gaari kartaa ilaa 300 oo kilomitir. Waxyaalahan oo dhan waxay gaari doonaan Sacuudiga. Sacuudigu waxa uu doonayaa diyaaraddan, waana diyaaradda ka qayb gashay dagaaladii cirka ee dhex maray Bakistan iyo Hindiya, waana diyaaradda riday badanaa diyaaradihii dagaalka ee Hindiya, khasaare weynna gaarsiisay. Sidaas darteed, Sacuudi Carabiya waxay qaadan doontaa diyaaradaha JF-17 oo leh isku darka culayska hubka iyo gantaalada BVR. Marka aad qaadato diyaaradaha Shiinaha iyo gantaaladooda BVR, waa inaad sidoo kale qaadataa nidaam digniin hore sida diyaaradaha AWACS oo Shiinaha ah, sababtoo ah nidaamkaas ayaa xakameeya hagidda gantaalka BVR. Haddii gantaalka laga tuuro diyaarad nooc galbeed ah ama nooc kale, weli wuxuu u baahan yahay nidaam digniin hore. Heshiiskan waa mid weyn, waxaana ka hadlaynaa ku dhowaad 4 bilyan oo dollar, wuxuuna Sacuudi Carabiya siin karaa 50 ilaa 60 diyaaradaha JF-17 ah oo leh xirmo buuxda oo hub ah. Maraykanku horay ayuu ula socday in Sacuudiga la shaqaynayo Shiinaha dhinaca gantaalada balastiga, islamarkaasna ay qaadanayso tiknolojiyadooda, xitaa Sacuudiga uu gudihiisa ku samaysanayo gantaalo balastig ah. Arrintan Maraykanku marar badan ayuu tilmaamay, balse wax tallaabo ah kama qaadin Sacuudiga. Sidaas darteed, Sacuudigu wuxuu dirayaa fariin ku socota Maraykanka, taasoo ah: maanta waan qaadanay JF-17, berrina waxaan qaadan doonaa J-10C, kadibna J-35 oo ah diyaarad qarsoodi ah, kadibna waxyaabo kale oo badan. Sababtu waa in maanta Israa'iil ay soo galayso gobolka, militari ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, xitaa ay ka soo muuqanayso dhulka Soomaaliya iyadoo leh waxaan rabnaa in aan halkaas ka dhisno saldhig militari, difaacyo cirka ah iyo waxyaabo kale. Wakhtigan aan ku jirno waa xilli aad loogu loolamayo xukunka hawada. Ma ahan keliya nidaamyada difaaca, difaacyadu maanta si dhib leh ayay u shaqeeyaan. Waxaan ognahay in mar walba uu jiro miisaan u dhexeeya difaaca hawada iyo awoodda cirka. Mar mid baa xoog badan, marna midka kale, iyadoo ku xiran horumarka tiknolojiyadda. Hadda waxaan joognaa xilli awoodda cirka ay ka sarreyso ee aan ahayn xilli difaac. Tusaale ahaan, 1970-meeyadii gantaalada SAM waxay sameeyeen wax qabad weyn, laakiin maanta ma samayn karaan. Waxaa jira hoos u dhac muuqda oo ku yimid awoodaha cirka, ha ahaadaan nidaamyada Ruushka ama kuwa Maraykanka. Waxaan aragnay nidaamka Patriot ee Maraykanka ee Ukraine uu siiyey sida uu u burburay.
Nidaamka THAAD iyo nidaamyada kale ee caadiga ah sida SAM 3 sidoo kale waxay la kulmeen fashil ka dhashay weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droniska ka yimid Iiraan. Difaacyadu waa qaali, waana la daalin karaa si fudud. Hadda waxaan ku jirnaa xilligii daroonka iyo dagaalka elektarooniga, faragelinta iyo carqaladaynta iyo diyaaradaha qaada gantaalo ka hortaga difaaca hawada ama gantaalada BVR oo lagu hago diyaaradaha UAVs ama dayax-gacmeedyada. Waxaan ka hadlaynaa gantaalo duula ama cruise missiles oo masaafad dheer jari kara iyo sidoo kale droniska loo adeegsado in lagu burburiyo gujisyada. Wax walba way shaqaynayaan, laakiin guud ahaan difaaca hawadu maanta dhibaato ayuu ku jiraa. Waxaa hadda la isku halleeyaa waa xukunka hawada. Sidaas darteed, Sacuudiga iyo xulafadiisu waxay leeyihiin waa in aan si weyn u xoojinnaa awoodda cirka, gaar ahaan Shiinaha. Maraykanku mid lagu kalsoonaan karo ma ahan dhinaca hubaynta. Waxay yidhaahdeen Sacuudi Carabiya waxay heli doontaa diyaaradaha F-35, laakiin taasi waa hadal keliya. Xitaa haddii heshiis la gaaro, saxiix, fulin iyo sugitaanka safka, waxaas oo dhan waxay qaadan karaan 5 ilaa 10 sano, mana ahan wax wax ku ool ah. Hubayntu waa in ay timaadaa waqti dhow. Xaalad la mid ah ayaa ka jirta Masar oo ku saabsan diyaaradaha F-15. Maraykanku hadda waxba ma bixinayo, halka quwadaha kale ay buuxinayaan. Sidaas darteed, Shiinaha oo ka faa'iidaysanaya fursaddan ayaa buuxinaya firaaqaas si xulafada Sacuudiga ay u xoojiyaan ciidamadooda cirka, ugana hortagaan saameynta xulafada Sahyuuniyadda, Israa'iil iyo kuwa raacsan ee ku ciyaaraya gobolka. Dunidu way kacsan tahay. Ruushka Ukraine ayuu galay, Maraykankuna isaguna waa uu diyaargaroobayaa. Wuxuu galay dagaal ganacsi oo Shiinaha ah, wuxuuna ogaaday in Shiinuhu si tartiib tartiib ah u diyaarinayo awooddiisa, isagoo aan ku khasaarin meelo kale, gaar ahaan isagoo isku diyaarinaya duulaanka Taiwan. Arrinta jasiiradda Greenland waa mid aad loo hadalhayo. Yurub aad bay uga carootay, balse awood uma lahan in ay wax ka qabato. Waxay yidhaahdeen waxaan u dejinnay qad cas Donald Trump, balse run ahaantii Greenland waa uu qaatay Trump, waxaana uu yidhi waan iibsanayaa ama xitaa awood ciidan ayaan ku qabsanayaa. Yurub waxay haysataa awood dhaqaale oo weyn, waxay samayn karaan wax badan, balse go'aan siyaasadeed ma jiro. Yurub kala qaybsan, mid walba gees ayuu ku jiraa, welina wuxuu ku nool yahay dhalanteed ku saabsan nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan xeerar. Greenland si fudud ayaa looga qaatay.